Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Dagaal beeleed ayaa ka qarxay gobolka Galguduud. Dagaalkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha labada dhinac iyo weliba maamulkii Galmudug oo arrintaas ka aamusan. Waxaan rabaa wax badan oo idinka qarsoon oo dagaalkaasi Galguduud ka socda in aan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, mar kale ayaa cadow loo loogay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidan dhalinyaro Soomaaliyeed oo macawisley ah. Saaka waa berigii ayaa xoogaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo macawisley ku sugnayd Ceeldheer, waxa weeye waxaa afka loo geliyaa cadowgii argagixisada. Dagaal baa qarxay saaka aroortii 5-tii subaxnimo. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkii Ceeldheer ka dhacay, saraakiil la dilay iyo weliba dowladda oo xitaa wax gurmad ah u fidin ciidankii Ceeldheer joogay. Aaway diyaaradii basaaska la jaan qaadi jirtay argagixisadu meesha ay joogaan? Mase ciidanka jooga Ceeldheer ayaa loogu talagalay in la baabi'iyo? Haddii la idinka qariyo wixii Ceeldheer ka dhacay, waxaan rabaa in aan idinkugu soo gudbiyo qodobka labaad ee barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdana waxaan dul istaagi doonaa tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiil fara badan baa naga baabaaday. Saraakiishaasna cadow ayaa loo loogaa. Ma jiro cid wax laga weydiiyo, hadday ahaan lahayd wasiir gaashaandhig ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhalinyarada dhimanaysa maxaynu ku tilmaami karnaa? Maanta keliya maaha, dhowr mar bay ka kala dhacday deegaano Hirshabelle iyo Galmudug ka mid ah. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalada barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Gobolkii Galguduud waxaa ka socda dagaal beeleed ee u dhexeeya laba beelood. Dagaalkaas khasaarooyin waaweyn ayuu geystay. Waxaa dagaalamaya waa Cabudwaaq iyo weliba Xeraale. Dad badan waxay ogaayeen in arrintan dagaalkan sababay ay muddo iska inatiraysay maamulkii Galmudug oo in la xalliyo loo baahnaa, laakiin la yasayey oo macnaha maamulkii Galmudug uunan wax waktiya gelin xalinta beelahaasi maanta dagaalamaya khilaafkii ka dhexeeyey. Waxaa kaloo xusid mudan in hubkii gaadiidkii daraawiishta Galmudug ay dagaalka ka qayb galayaan. Mid ka mid a labada beelood ayuu maamulkii Galmudug hubkiisii kula dagaalamayaa beesha kale. Marka in hubkii Galmudug loo adeegsado reer Cabudwaaq wax la qarin karo, ummad Soomaaliyeedna laga dabooli kara maaha. Dagaalka saaka waxaa ka qayb gelaya ciidan iyo hub gaar u ahaa maamulka Axmed Qoorqoor. Weliba waxaa ka qayb gelaya gaadiid gaar ah oo isla jufada uu ka soo jeedo Madaxweyne Qoorqoor ayaa dagaalka ku jira. Marka dagaalka saaka inkastuu dagaal beeleed yahay, haddana waxaa muuqata in maamulkii Galmudug garab ka mid ah garbaha dagaalamaya ay garab taagan yihiin. Dagaal beeleed markasta waa soo noqnoqdaa, laakiin waxaa nasiib darro ah in maamul dhan oo magaca Galmudug wata uu maanta dagaal qabiil ka qayb galo. Waxaa nasiib darro ah oo weliba filowa ah in maamulkaasi matalaadna ka haysta oo madaxweyne ku-xigeenka uu reer Cabudwaaq yahay in maanta hubkii Galmudug lagu garaaco oo labada maleeshiya kamida la siiyo. Wax la dhegeysan karaa ma, laakiin taariikhdaa qormi doonta, waana wax muuqda. Mar kastana waan ku celceliyaa, beelaha in maamulka halkaa ka dhisan uu ka madax banaanaado ayay sharaftu ku jirtaa. Laakiin maanta labada beelood mid ka mid ah in la hubeeyo oo weliba gurmad ciidan reer Galmudug ah ay ka qayb galaan, Qoorqoor bay ceeb u tahay, maamulkiisa gebagabada ah ayay taariikh xumo u tahay. Laakiin waxaan arkaynaa halka ay ku dambayso iyo wixii kusoo kordhaa xagga faragelinta Galmudug ay ku hayso dagaalkaasi beeleed. Dhimashada 18 ay hadda maraysaa, dagaalkuna weli waa socdaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa khasaaraha ugu dambeeya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wax alle iyo wixii kusoo kordha dagaalkaasi.
Adiguna isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Mar kasta waxaa nagu soo noqnoqda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo cadowga argagixisada afka loo gelinayo, la shirqoolayo. Galguduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug waxaa ka dhacay shirqoollo taariikhda ay qorayso oo dhammaantoodba lagu laayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ciidan fara badan oo Soomaaliyeedna ay inooga dhinteen. Mar kasta arrintaa way soo noqnoqotaa, laakiin waxaa nasiib darro ah inaysan jirin cid lagala xisaabtamayo. Tusaale, inta aynan cadowgu weerarin ciidanka xoogga dalka meesha ay joogaan, waxaa laga jaraa ciidanka isgaarsiinta. Cid wax ka weydiiso cidda jaraysa isgaarsiinta ciidamadana ma jirto. Taliyaha ciidanka waxba lagama weydiiyo, wasiirka gaashaandhigga waxba lagama weydiiyo. Ciidanka meeshaasaa lagu baabi'iyaa ayagoo isgaarsiin haysan. Cadowgaa meeshaasi markaa kusoo afjaraya. Waa halis inteeda leeg. Dhowr mar bay dhacday, waan ogeyn wixii ka dhacay xerooyin ballaaran iyo goobo ciidamada dowladda la dejiyey. Laakiin saaka wixii dhacay ayaa hadda cusube. Horta soo dhawaada. Saaka Ceeldheer cadowgii argagixisadaa weeraray. Weerarka Ceeldheer waxaa ka daran inay ciidamadu ogaayeen xogtan weerarka kusoo wajaha, maadaama dhinac kastaba argagixisadu ay ka xigtay oo magaaladu ay ahayd magaalo meel walbaba Al-Shabaab ka xigo. Ayaa haddana waxay dowladdu ballan qaaday in diyaaradaha wax basaasa ay howlgeli doonaan, kadibna diyaaradahaasi xogta ay soo gudbiyaan duqayn loogu jawaabi doono. Waxaana lagu yidhi: "Waxba ha baqinina, mar alle iyo markay soo dhawaadaan cadowga waanu duqaynaynaa, xog waxaan haysanaa meel alle iyo meel walbay joogaan." Ciidanku sidaas ayuu saaka isku dhigtay, iyagoo islahaa diyaaraddu waa howlgeli doontaa, ayaa haddana saaka cadowgii soo galay, weerar soo qaaday. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Ciidan fara badan baa halkaasi waxyeella ka soo gaadhay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Way isdifaaceen ciidanka xoogga dalka iyo macawisleydii Ceeldheer, cadowguna way iska qabteen. Laakiin meeshaas waxaa ka cad in dowladdu ay dhabar jebisay wixii halkaa ka gaaray ciidamadana. Waxaa mas-uul ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaa mas-uul ka ah wasiirka gaashaandhigga, laakiin cid la xisaabtami doonta ma jirto. Ceeldheer waa safe, cadowgii waa laga qabtay, waana laga adkaaday markii dambe. Ciidan badan baana halkaasi ku baaba'ay. Wax diyaarada oo howlgalayna ma jiro, isgaarsiintiina waa laga jaray. Ayagoon isgaarsiin haysan ayay cadowga iska qabteen ciidankeenii xoogga dalka. Marka waxaan leeyahay horta hambalyo intii hawshaasi gacan ka geysatana, waxaan leeyahay hambalyo. Cadowga inta ka adkaatana waa ka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdiisu halkaasay maraysaa. Cid wax laga weydiinaya ma laha. Taliyo military wax laga weydiinaya ma jiro, wasiir gaashaandhiga waxba laga weydiinaya ma laha. Wixii dhinto waa laga gudbaa. Marka waxaan la yaabanahay sargaalka ama ciidanka askariga ah ee dagaalkan hadda weli ku jira, muxuu ku tashanaya? Waad aragteen waxaa Ceeldheer ka dhacay. Isgaarsiintaa lagaa jarayaa, cadowgaa dhabarka kaa tooganaya. Markii lagu soo weeraray gurmad ma helaysid, wasiir kuusoo gurmanaya ma jiro, wasiirka gaashaandhigga telefonku kaa dansanaya, adigana bilaa isgaarsiin baad noqonaysaa. Marka ma garanayo sabab lagu sii aamino oo ciidamada xoogga dalka ay kusii aaminaan taliskan Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii waa la baabi'iyey maalintuu yimid ilaa iyo hadda maalin kastaba askar baa naga dhimanaysa. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Arrinta Ceeldheer iyo dagaal beeleedka Galguduud ka socda, fadeexadda haysata Axmed Qoorqoor oo dagaalkaasi maamulkiisa uu ka qaybgelayo, weerarkii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey Ceeldheerna waan idinla wadaagi doonaa. Xogta saraakiisha halkaasi dhibaata kasoo gaadhana waan idin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.